Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wadahadal la yeeshay dhiggiisa amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed, ayagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Labada mas'uul ayaa kulankooda ku lafa guray aayaha xiriirka labada waddan iyo danaha wadajirka ah ee ku aaddan xasilloonida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiir Tamiim bin Xamed ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado gudaha Soomaaliya, kuwaas oo lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale adkeeyey sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan cid kasta oo garab istaagaysa. Dhankiisa, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu mahad celiyey kasoo qaybgalka madasha qaramada ee dalalka soo koraya, wuxuuna xusay sida ay dowladdiisa uga go'an tahay garab istaagga dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynihii shanaad ee Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadlayo caqabadaha haysta dalalka soo koraya iyo sidii loo caawin lahaa, waxaana shirka furay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed. Sidoo kale, waxaa madasha ku sugan madax kala duwan oo ka kala yimid dalalka soo koraya oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirkaasi, isagoona diiradda saari doono muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya. Shantii sano ee lasoo dhaafay, dowladda Qatar ayaa door weyn ku lahayd mashaariic fulineed oo Soomaaliya gudaheeda laga fulinayay. Maxamed Cabdi Maxamuud, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.